Waxa weeye Koonfur Galbeed waxa weeye maamul ballaaran, dadkeedu ballaaran yahay, ayadaa siyaasad ahaan iyo codad cod ahaan iyo cudud ahaan ayadaa isku filan. Reer Koonfur Galbeed ayagaa aayahooda ka tashanaye, Cabdicasiis bay soo ceshanayaan ama way iska saarayaan maamulkii Puntland la oran jiray oo burburay.
Waaya, waa mahadsantahay.
Ha, maamulkii Puntland ha maamulkii Puntland la oran jiray oo burburay, xildhibaanadiisa xaggee lagu soo dooran doonaa?
Markaa mar kale ka hadlaynaa, mar kale ka hadlaynaa.
Walaahi tawfiiq.
If iyo aakhiraynu kala nahay, waa in aanu kala dheeraanaa. Hadduu daxas aado waa inaan ka baxnaya.
Taa waa ku Taa waa ku waafaqsanahay.
Hadduu Federaalka aado waa inaan Soomaaliya ka baxnaa oo halka ka istaagnaa. Ayuu khiyaari u leeyihiin. Waa inaan barta istaagnaa, nidhahnaa Soomaaliya waa naga hoos. Adi waxaan ka hadlaysaa inuu yidhaahdo dad baa iskugu yeedhayaa.
Dana inuu Soomaaliya xukumo.
Ninkan baa ku soo haray. Ninkan baa Eg ma ogola, eg ka soo helimays.
Waa sax.
Waa dadka ugu caqliga xun leh. War maanta si xasuuso nin daarooda maaha, lama ogola. Maanta ra'iisul wasaare lama ogola, haddii lama ogola nin kale. Waraa maanta ilaaha baa ku qabiil hadda xagga u soo istaagno dadka saaro. Ilaaha baa ku dhaarta daarooda nin nagu damfiilaya, daaro dhan nin nagu damfiilayaan. War bilaa aadana xataa maaha. Xamse maxaa lagu haystaa? Kursiga ra'iisul wasaaraha annagaa lahayn.
Sax.
Xataa guddoomiyaha baarlamaanka qaadanayna ku xumayn, guddoomiyaha baarlamaanka qaadanayna haddaan doono guddoomiyaha baarlamaanka annaga iyo Deni Puntland intuu joogo mar isma keenano. Way xalay ahaayo tagay Koonfur Galbeedna mid bay Koonfur Galbeed madaqada halis bay ku tahay, deegaanka halis bay ku tahay. Weliba ninka Lafta Gareen Itoobiyaanka wataa ee dalka ku haya halis buu ku yahay. Waxaan qabaa anigu xataa wallahi ah, idinku waxaad leedihin waa la isku dirayaa. Dowladda federaalka ama ciidamo badan la qoray oo maanta ciidamadeedu aad u badan yihiin oo maamul goboleedyada dowladda federaalka ku jiraan, gacan in lagu dhigo oo awoodda la saaro sidii gacan wax loo qabaa. Maanta adduweynaha waad aragtaa, madaxweynaha la iska soo qaadanaya, madaxweynaha la iska soo dafaya. Waa inay noqotaa meesha ugu horreysay ee gacan wax looga qabto, shacabkana la dhahaa loo sheegay iskaga dega oo loo digaa. Adduweynaha inay maanta ku joogaa Qaramada Midoobay ee Iiraan kibirka lagu weeraray muxuu ka qabtay? Waxba kama qaban. Baawar baa la isku sheeganaya. Marka baawarkii oo halkan yaalla in la yidhahdo afar yaroo wiiloo ciyaala oo dantooda sheeganaya ilmahooda loo joojinaya, waradeer ma shaqaynaysan. Waxaas adeer ma shaqaynayso.
Bax, ka bax, ka baxde.
Haddii la isku joojinayo.
Jiro Jiro, ka baxde, ka baxde. Qolkaa leedahay.
Adeeraan u dhiibaya, adeeraan u dhiibaya, adeeraan siinaya ogaadiya ninka adeeraan siinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
War adeer, soo dhow.
Wagaraad waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roob bay hayeen su'aalku dee alle bay ka ahaanaysaa. Adigii markaadaba meel kastay joogaan qarigana 29-ka loo badinayaa. Dee intaa marka laga yimaado dooda siyaasadeed oo golaha ka jirta intaanan gudubin, mid horta waa saxayaa oo dee annaga iyo garaadka hoos yar iska leenahay. War RRA ama reer Maheshi Koonfur Galbeeday, walaalayaal, wixii berigiidii soo mastaafuriyey waa run, Somaliland bay ahayd. Hase yeeshee jiiru dhigay maaha. Bulshada Laascaanood ku dhaqan, ganacsatadeeda, dhaqankeeda iyo waxa weeyaanay dadka dowladda ugu jira ayaa liid soo gudbiyey, macnihii barasaabkaana fulinayey. Hawshaasina hawl magaalada kana bilaabatay kuna dhamaatay iyadoo saa loo ogaayo. Intaa marka laga yimaado arrinta maanta taagan, dhibta ka jirta meesha la yidhaaho Baydhabo iyo agagaarkeeda.
Hadday soo gudbiyeen maxay u soo laabtay dadkii? Awaan Awaan taa intaa ii raaci. Hadday Awaan Awaan intaa ii raaci.
Waxaan u malaynayaa dee Xasan Sheekh Maxamuud nina wax uma qarin.
War awaan, haddii aanu annagu haddaanu soo gudbinno oo nidhi hala saaro, maxaa loo soo celiyey? Se ma xasuusataa wixii ka biloomay dagaalkii uu ka qarxayba? Waa ilowday.
Horta halkaa point dhibcaha ka baadhay ogaadiyo.
Ay, ka soco.
Xasan Sheekh Maxamuud nooyo uu dastuurka maalintii uu bedeshay dhammaan weeyaan ninka la yidhaho Axmed Madoobe, ninka la yidhaaho Qoorqoor, Lafta Gareen, Deni, maxaa Puntland miya Socosoble, ninka dalkaa jooga. Intaba dee wuxuu yidhi anigu waxaan u aqaanaa marday maanta hawsha socota hadda dhaqangalkeedii weeyaan. Keliya hor yaala waxa weeye dalkan deriska ee Soomaaliya. Wax siyaasadaanu isku hayno, laakiin dee annagu bulshada isma hayno, wanaagoodana waanu jecelahay oo ishurkuna ma guuro, garabkana waa la isku hayaayo, saamaynta mar walba way jiraysaa. Waxa hor yaalla waxa weeye war niman yoon baa shaar turtay ninkaasi, nin kama weyna, nin kama badna. Haddaa buu helay dad waxa weeyaanay hadduu yidhaaho qorraxdu galbeed ma bax waa runtii leh ayuu helay oo weliba iyaguna Dee arrintaas ay caado u tahay oo aanay ceebtooda ahayn. War haddii dee laydin sanduleeyana iska qaata, haddii aad ragtihiin oo tala idinku laaban tahayna ninkaas waxba idinma qarsan. Absolutely waan cambaaraynaya. Meeshaas nabadgelyada ahayd ee xasiloonayd ha qaladaad ha jireen, ninkaas inuu xabasho hoosta soo gashado oo kale iyo wax la mid ah ha jireen, hase yeeshee adigu overall dal waxa weeyaan nabadgelya ka jirto, meelaha waxa weeyaan argagixisada laga soo ceydhiyey ay ka mid tahay. Waa ogtihiin maalintay arrintu qirinqiirka ahayd Cabdilaahi Yuusuf dowladdiisii halkay saldhigga u ahayd weeye. Waa meeshii dowladda tan federaalka ahba lagu soo alkumay. Ninka maanta guluf u saaray ee waxa weeyaan bulshadeedii barakiciyey ee maatideedii waxa weeyaan goobiyaha iyo suuqa ka dulfidaya, anigu ilama aha caqliyaddii madaxweyne uma arko taas. Waxaan u arkaa nin waxa weeyaan qaab mooryaannimo u dhaqmaya, nin waxa weeyaan boqortooyo samaysanaya. Hadda malaha dadka maangaabka uma muuqato, laakiin goortay u dhammaystirato ayay fahmi doonaan. Hase yeeshee stepkii waxa weeyaan labaad buu ku jira. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweyne ninka siyaasiga ah, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo waxa weeyaan goor hore kasii gaashaatay howlaha kan, sida xaqiiqda ana bisayl siyaasadeed muujiyey oo kasii taxadiray. Dad badan ayaa maanta ku naxsan tallaabooyinku Xasan Sheekh Maxamuud sii qaadayo, daas lafta gareen ha ugu daraadeen. Adig maasaa ay gelayso ninkanina goortu sii fahmo ma dhoweyn. Marka mar walba anigu waxaan ku baaqaya anoo hadalka ka baxaya, dadku muslim kuma cabiidsano, wallan madaxa kaa goyne mugdi weel ma dhaafee, allow mooska yaan jebinin. War dadku sidaas kuma dhaqmayaan. Miiska wada hadalka la isugu yimaado. Wixii daatay labadood laba Garowe iyo Masha waxa weeyaan Soomaaliyadoo dee waa ogeen laydinka sheekayn maayo yoobsan. Cabdillahi Yusuf ilaahay u naxariista tegey Gaalkacyo goobadii xarun ahayd oo caasimadda madaxweynuhu ahaa waxaan hadda la haysto u soo dhisay. Waxaan u malaynayaa haddana ka fursan mayso Cabdillahi Deni oo mid kale u dhiso. Madashuna waa Garowe, goorta iyo goobtana gadaal baa laydinka sheegi. Shirka ayaa laga maqnaa.
Waayo waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Garowe guusha.
Waay.
Horta waxa la yaab leh mataqaanaa ninka la yidhaahdo adeerow, nimanka racweynka aad meesha sahnuuniyaddu ay ka saartay, xabaddii ugu horreysay oo subaxii ay dhacday garoonka Cabdi Bile Cabdi, halkay xabaddu ka bilaabatana halkaasay ahayd. Xabaddii ugu horreysay ee dhacdayba meesha ay ka bilaabatayba waa shacabkii la saarayay Sheekh Aadan Weli uu diiday shirka laga qabtay ee guddiga loo saaray. 33 guddiga baa la sameeyey, isla goobtii lagu sameeyey. Waa ta af jartayba sahnuuniyadda ama SNMta guul weynna ka gaareen. Marka inaad ilowdana way dhici kartaa arrintaas oo aad isyara ilowday. Haddana deegaamadoodii bay kusoo laabteen reer Laascaanood. Dadkaasu way u dhashtay. War bal maxaa khaldan? Waayo qofkan waayahay iga hoosle. Cadduuna soo laaba weriye. Nimankaasuna waa niman u dhashtay Laascaanood. Dee ilmahayga iyo iyagu u sameeyin, marnaba lagama yaabo qof Laascaanood ku dhashtay oo deegaanka ka soo jeeda ama ha ahaado jareerweyne.
Garaad sowtaadi lahayd Nimanka bay qarxinaya cimaamada waaweyn ee horta kuwana ka qabo sowtaadi tiri.
Iikaada taasna waa baab gooniya. Niman wixii i dilayay anigu Samaroon mihi moogta. Anigu wixii i dilayay waan aqaanaa, waana garanayay oo dee anoo xayraanaan aqaanay, laakiin Samaroonta jaamacadaha ka baxday ayaga wixii shaashuutarkii may arkin dilayay. Marka anigu wixii dilayay waan aqaanay, waana garanaya, wax la qoray baan ahayd, warqadana waa haystay. Marka taa ku raagi mayno. Marka nimankaas waa reer Laascanood. Qofka Jareer Weyne ee Laascanood ku dhashtay waa reer Laascanood. Meesha uu ka degan yahay iyo guriga uu degan yahay xuquuq buu ku leeyahay, waana lagu ixtiraamayaa. Wax kastoo dhaca, wax kastoo la sameeyo, cidi kama rari karto. Ayagoo dar iskaga taga maahaane, ilaahu may Raxaweyn oo dhan inta soo guurto Laascanood qabsato. La deegaanka u dhashteen, waxa deegaanka ku dhashtana dee waa deegaankooda. Qof xundhurtiis ku aasan tahay, xaggee ku dhalatay marka lagu yidhaahdo, dee halkaasaa ku dhashtay oo dadkaygii ehelkayga ay joogaan, dee waa reer Laascanood. Marka taa ku raagi mayno. Lafta Gareen baan usoo laabanaynaa. Horta yaa xanaaqsan? Waa Deni iyo tiimkiisa xanaaqsan, Deni iyo tiimkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u arkaa anigu nin weli baqaya. Haddii uu isagu lexjeclo ka qabo adduunku, xoog baa maanta laisku sheeganayaa, awood baa laisku isticmaalayaa.
Waxaa la isku isticmaalayaa baan ku yidhi hub madaxaa la iska goyayaa. 30 milyan ama 40 milyan oo Soomaaliya baa maanta ismaamuli kara la. Waxaan qabaa majority inta dadka qabiil inta halkaa la iska dhigo, inta isku danta ay danta ummadda ka talinaysa, inta kale in la laayaan qabaa aniga oo madaxa laga guro. Waalo bil Rabadaan inta ugu dambaysa weeye. Waxaan qabaa Koonfur Galbeed marka laga soo jeesto sahnuuniyadda, maansuuniyadda lambar one in loo soo noqdo oo lagu soo jeediyo wixii laayo, wixii dhaqdhaqaaqa in kurka laga gooyo, oo Soomaaliya intaa in ka dambaysa aan la isku dulqaadan. Boqortooyaa tiriye, ilaahu mu ka tosana haysta boqortooyada sheegaysa. Annaguba 30 sanaan xukumanay, ma iyaga naga cawansan, annagaana ku taageerayna. Ilaahu muu 100 sano intuu cimrigiisa kaa ilaa muu joogo, ilaahu muu jooga baan kuhi 100 sano. Soomaali maanta way ka gudubtay. Walaa qaramo midoobaa shaqeeya, walaa beel caalam baa shaqaysa, walaa lafaa la qaadan karayn. Si toosaa la iskaga dhaansanaya. Xasan Sheekh waxaan ka codsanaya hadduu imaqlayo madaxweynaha: war Xasanow, haddaadan intaas samayn karayn, annagaa samaynana eh. War walaalow, nagu soo wareeji waxaan aad haysa oo annaga kursigaa nooga kac walaalow. Oo Xasanow, adigu halkaa fadhiiso oo indhaha ka daawo, annagu aadi maynayo u tegi. War lafta garan waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Lafta garan waa ninka keliya Itoobiyaanka haystaa, waa ninka keliya Itoobiyaanka ku beeray dalka, waa ninka keliya ee Itoobiyaanka guryo u dhisay, waa ninka keliya ee dahab iyo macdan iyo beero siiyey. Lafta garan xataa in maxkamad la geeyo, dul togasho lagu xukumo weeye. Xasan hadduu intaas samayn kari waayo oo uu intaa ku dhici waayo, uu samayn kari waayo, war walaalow, kursiga halkaa noo dhig, na daba fadhiiso. Annaga madaxweyne Soomaaliya ka noqonana, annagaana ka adeeganayna. Iiraan waad aragtaa, Venezuela waad aragtaa, adduun weynaha wixii ka soo wada dhaca waad aragtaa. Ma cid ka hadasha aragta? Cidi kama hadasho. Ruwa diyaar la dhacayaniyo shacabka magaalada ka baxan baa la leeyahay. Bal meeshay ka xukumi lahaayeen iyo meeshay ka tali lahaayeen baa la arkayaa. Afar wiiloo yarar baa soo qabsanaya daaqadda la qabiil baa laga sheekeynaya, halkaa la geenayaa iyo xaggaa la aadayaa iyo nin gurigiisa xukumi kari waayo, reerkiisa xukumi kari waayo, qabiilkiisa xukumi kari waayo baa waxaa la leeyahay dowladdu samaynaya. Waa keeka dowladdu samayn karaa? Midanayo Cismaan Maxamed xukumi kari waayo baa dowlad samaynaya, oo Bahdir iyo Badhul baa xukumi kari waayo yaa loo sheekeynaya. Warniyo Xasan Sheekh Maxamuudow, adeero, kursigaa naga nagu wareeji. Annagaa cidna ka xishoonayn, walaa Daarood, walaa Dir, walaa Hawiye, walaa cid walba. Marursadu maanta la dhacdhacaya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan arkaya mid dhuruwa u ego laamiga BKM wataa, waa in gebigiisaba hoobiye lagu fadhiisiiyaa. Adeer, Soomaaliya xoog bay u baahan tahay. Haddaan xoog wax ku xukumi karay, war kursigaa xoog wax ku xukumane oo dalka qoynane, waxna dilana, waxna nooleynane. War walaalow, halkaa noo dhig. Way ka baxday xilligii lafaha la qaadanayay. Maanta toosa lafihiina waalidkaa qaadasaan. Wallaahi billahi oo tallaahi, nagastana waxa weeye waa sahnuuniyadda Koonfur Galbeed. Marka laga soo farxsho nagasta, si toos waxaa looga degayaa sahnuuniyadda looga degayaa. Annaga runtii
Jirow, imanka aan kaa yaro dhex gala garaado hadhow markaad kaarka soo codsato armay hadal
cadowga labaad ee Soomaaliyana waa sahnuuniyadda weeye.
Waryaa, markaad kaarka soo doonato arma hadalkani hadhow lagu maqashiiyo belaba dhacda.
Maad maqashiin nin dhan oo Jabuuti ku shaqo
Ilaa waxaan waa gaba yaa garad.
ها war أنا ودي ninka Cabdulla afwan, wallahi waan la yaabanahay, caqli xumadiina la yaabanahay wallahi.
wiilkiisa meesha.
War Soomaaliya way ka baxday
Inuu waxu bedelo.
Maya hadhowna
xilligii way ka baxday Soomaaliya, way ka baxday xilligii la dhihi jiray xaquuq baa la ilaalinaya, way ka baxday.
Mingista dabada soo kaxiyey. Hadda macanfar baa wax ku soo kaxaynaysa adiga.
Jiro aad baan kuu socday, ma la maqlaa?
Xanuun baa wadaa ayaa boosooyinka Hargeysa Burco.